Xuska toddobaadka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka ayaa si heer sare ah uga qabsoomay magaalada Jigjiga. Xuskan oo ah markii koowaad ee si heer deegaan ah loo xuso laguna soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxo ka kala socday lixda maamul magaalo ee deegaanka iyo qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka, sida degmada Shiniile ee gobolka City. Haddaba xuskan ayaa waxay kasoo qaybgalayaashu ay socdaal dheer oo ay ku soo mareen waddada halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga ay ku muujinayeen dhaqamada kala duwan ay markaasi leedahay bulsho weynta deegaanku. Kadib markii uu dhammaaday soo bandhigiddii dhaqamadani kala duwan ayaa waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay mas-uulka cusub ee loo magacaabay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Fuaad Axmed Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska iyo teknolojiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, horeyna u ahaan jiray wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Baashe Cabdi Ismaaciil, oo si wada jir ah markaasi uga soo qayb galay xuskani koowaad ee maalinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa markii koowaad ee deegaankeenna laga xuso maalinta dhaqanka iyo dalxiiska ee heer deegaan. Waxaanan u dooranay inay ka soo qayb galaan lixda maamul magaalo iyo qaar ka mid ah gobollada deegaanka. Xuskani waxa ku tusayaa sida qowmiyad kasta oo dalkeenna ka tirsan ay dhaqankeeda iyo diinteeda iyo luuqaddeeda iyo maamulkeedaba ugu madax bannaan tahay.